Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray garoomada iyo barxadaha waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee gobolka Sanaaga, waxaana shacabka reer Ceergaabo saaka salaadul ciidulfitriga ay ku oogeen masaajidada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo garoonka lagu tukan jiray ayaa waxaa saameyn ku yeeshay roobab dhowaan ka da'ay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana dadka reer Ceergaabo saaka salaada ciidulfitriga masaajidka weyn ee magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culimaaudiin. Waxaana ugu horreyntii halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda munaasabadda ciidka halkaasii ka soo jeediyey Sheekh Siciid Caraale Maxamed.
Iyo waxa weeye bisha inoo dhammaatay inaan isugu tahnidiyeyno, isuguna bushaarayno. Markaas ciid mubaarak baan leeyahay cid kastoo muslima oo waxa weeye soonka iyo cibaadaadkaa soo dhammaysatay, iyo waxa weeye gaar ahaanba waxa weeye reer Sanaag iyo reer Ceerigaabo. Markaas dadka musharaxiinta ee sharaxan iyo cidda wax dooranaysaba waxaan leenahay nimcada Ilaahay baad aragtaan. Waxaad doonaysaan musharaxiinta baan leenahay ummaddan inaad xil u qabataan oo aad meel gaadhsiisaan baad rabtaan. Waxaan leeyahay horta awalan Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Nimcada aynu haysanno ee Ilaahay ummadda ugu nimceeyey, wax allaale wixii nusqaaminaya ee waxyeelaya ka ilaaliya.
Waxaana khudbadda maanta ay mas-uuliyiintu ay diiradda ku saarayeen sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada xilli ay kabaabiga inagu soo hayso doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka kala hadlay guddoomiyaha wanaag fadhiista, taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaag.
Laba arrimood loo dulqaadan maayo, lagana yeeli maayo musharaxiinta. Waxaan laga yeelayn inay miisig saaraan baabuurta, laga yeeli maayo. Musharaxnimadiisana waxbuu u dhimayaa kaasu xagga aakhirada iyo xagga adduunyadaba. Qodobka labaadna waxa weeye ikhtilaadka, yaa ragga iyo dumarka la isugu geyn meelaha ay musharaxiintu ay guryaha ay kiraysteen.
Dadku waa wada tartamaya, laakiin waxaa loo baahan yahay inay lexejecle kaa hayso bulshada aad ku dhex nooshahay. Waa in la helaa dad magaalada u tudha oo lexejecle ka hayso.
Kollay qolyaha madaxdu ka hadlaysay ka mid baanahay. Waxaan ballan qaadayaa nabadgelyo, nabadgelyaan ballan qaadayaa. Waxaan se leeyahay qaar cusub baa jire, qaarka cusub waxaan leeyahay ha barteen waddada loo maro electionka.
Shooyinka inagu soo foodle waxaynu u baahan nahay Ilaahay inuu nabadgeliyo inoogu dhammaystiro. Waxaynu leenahay nabadgelyada aynu ka wada shaqayno. Tartan baa lagu jiraa. Tartanku waa tartan maalmo yar oo gaaban ah, ku aakhiro kuu raacaya maaha. Waxaa loo baahan yahay si xarraga leh oo sharaf leh oo karaamo leh in loo tartamo. Musharaxiinta xisbiyada waxaan leenahay si xalaal iyo xora u tartama oo ha la iska daayo xumaanta iyo kaambeynada adag ee muuqda ee kala kaxaynaya laba walaala ah. Berri dadkani way isku soo noqonayaan, waa dad walaala ah.
Waxaana telefishinka caalamiga Horn Cable TV mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo salaan hawada isu marinayey.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan gobonnimada iyo sharafta iyo wanaagga gobolka heer Sanaag lagu ciiday baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hambalyeynaynaa. Hambalyo, hambalyaan leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay Ramadaanta ciidkaa ciidkiisa haynagu simo. Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta meelay joogto, dhammaan dadka iyo ubadkayga iyo reerahayga. Ilaahay baa iyakana ilaa xaddi waxaan leenahay ciid mubaarak. Nabadgelyada ha lagu mintido. Wixii gaadha muddo yarba dadku wuxuu noqonayaa dad caadi ahoo hawshaasi ka dhammaato. Kuwa sallaanka saboolnimada siyaasaddu yaanay dadka galaafan, yay wax badan galaafan saboolnimada siyaasaddu halis.
Ciidulfidriga awgeed dhammaan dadka Soomaaliyeed, Somaliland gaar ahaan, gobolka Sanaag gaar ahaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan ku ciiday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Dhammaan dadka islaamka waxaan leeyahay hambalyo, farxad ku ciida.
Meel kastoo ay joogaan dhammaan waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab.
Soomaaliga ku hadlasha daafa adduunka meel kastay ka joogto, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa dadka reer Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeyo Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisu. Waxaan salaamayaa reer Sanaag.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamaya halkan waalidkay, waxaan ka salaamaya cid kastoo magacayga muuqayga taqaanaba. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa dambe ha inagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo.
Aad baan u salaamaya iyo familigeyga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig dhammaan. Waxaan kaloo salaamaya ummadda reer Somaliland.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.